Waa habeenno qofku haddii uu cibaadaysto oo ka ganacsado ribix dhab ah wey oo xaqiiqo ah. Maxaa habeenkii marka waxaan isweydiinaynaa ma ahan inaan habeen layidhaha Laylatulqadri raadinno amase habeenno magacyo gooniya leh, ee hadafku wuxuu yahay shaqada aan qabanayno habeennadaas. Laylatulqadrigu waa imaana, adugu haddaad dadaasho waa imaana, haddaad iska seexatana waa imaana. Cashrul awaakhir waa lagu jira, adugu ama ka faa'iis ama ka faa'iis. Laakiin maxaa muhiim ah? War annaga maxaana laka rabaa inaan qabanno habeennadaas? Walaalayaal, habeennadaas waxa lagu dadaalo ugu horeeyo qiyaamuleylka ugu horeeyo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka istaaga qiyaamuleyl tukada leylat alqadr isagoo hadaf kale aan lahayn ee iimaanan lima wucid, wax alla wixii Ilaahay ballan qaaday rasuulkiisa waa rumaysan yahay, waa aaminsan yahay, waxtisaaban waxa uu qabanaayana cid ku dayo ismale, cid kaleeto yaan lagula yaabin ismale, hadaf kale kama laha, mid adduunyo iyo mid kale, ee wuxuu is leeyahay ajar xisaabso, daqiiqadda aad taagan tahay miisaanka aakhiro waxaa ka noqoto. Qofka sidaa u istaaga ballanqaad ayaa nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam: gufira lahu maa taqadama min denbih. Wax alla waxa bini aadamka adduunka iyo aakhirada seejinaya waa dembigiisa. Haddii dembigaaga la dhaafo wax guula kuuma dhimana. Waxa naarta lagu gelayaa waa dembiga, waxa jannada kaa hor istaagaya waa dembiga. Adduunka tawfiiqda, cilmiga, khayrka o dhan waxa kaa hor istaagaya, cibaadaadka waxa lala gudalalayahay waa dembiga. Haddii Ilaahay kaa dhaafo marka dembigii hadda ka hor aad gashay, waa guulaysatay. Waxaa si gooniya baraarujin mudan habeennadan markii uu imaamku salaadda u istaago ee dadku ay salaadda taraawiixda galaan, qaar markay 4 ragca tukadaan waa iska tagaan, qaar markay 8 ragca tukadaan ay tagaan. In badanoo ka mid a khayr jecliyay u samaynayaanoo waxay isleeyihiin aakhirka aad watarka tukatid, salaad kale aad u soo kacdi. Laakiin sidaasu sida saxdaa ma ahan. Sidaa saxdaahu waxay tahay imaamka salaadda inta lala bilaabo in lala dhammeeyo. Waxaana sidaa tusinaya xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaago salaada la tukada ilaa uu dhammaysto salaada, qiyaamu leyla loo qoro. Qiyaamu leylana maxaa kaaga xiran? Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkaas calaa lisaani rasuulihi sala allahu alay wasalam uu ku ballanqaaday aada hesho oo ah qiyaamuleyl inaad samaydo. Haddaad imaamka la bilowdo la dhammayso qiyaamuleylka habeenkaas waa la timid in sha Allah, haddii Ilaahay kaa aqbalo. Waa inaad marka imaamka la bilowdaa oo nasiib darra aysan kugu dhicin. Haddaad intaa qayb tukato iska tagto, ballanqaadkaas ah kutiba lahu qiyaamu leyla ma haysatid, sababto adaaba ka tagtay adoo qiyaamkii soco. Waa in lala bilaaba, lala dhammeeyaa. Sidoo kaleeto qiyaamu leyl, salaada taraawiixdan tukanaynaa ayadaa qiyaamuleylkii ah. Qiyaamuleylkana wuxuu ku dhammaadaa watarkuu ku dhammaadaa. Watarka haddaad tukato, salaatuleylkii waa tukatay waana khatimta. Laakiin bifadli illaahi taas ma ahan macnaheedu haddaad mar kale Ilaahay fursad ku siiyo, Ilaahay ku soo kiciyo, aadan baseexanay aad ugu talagasho inaad cibaadaysato, albaabkii inuu kaa xirmay macnaheedu ma ahan. Albaabkii kaama xirmay, laakiin watar labaad lala imaan maayee laba laba ragcaa loo tukanayo. Qofku laba laba ragco u tukanayo, laba ragco iska tuko, haddana laba tuko, Ilaa waagu uu kuu soo dhowaado. Habeenada habeenka Leylatulqadriga ee nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man xurimaha faqad xurima alkhayra kullah. Qofkii habeenkaas laga qadiyo khayr oo dhan waa laga qadiyo. Hadda waa khayr oo dhan. Qofka habeenkaas laga qadiyo khayr oo dhan waa laga qadiyo. Habeenkaas markaad salaada ku daasho qur-aanka akhri, oo markaad qur-aanka akhriso ducada badi, oo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado habeenkaas oo si gooniya nabigu u tilmaamay waxaa ka mid a sala allahu alayh wasalam ducada. Dhammaanteen waxaan qabnaa baahiyo joogto ah, waxaan qabnaa baahi aan kala go' lahayn. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Mid caafimaada la qabaa, mid faqriya la qabaa, mid dembiya la qabaa, mustaqbalkii aakhiraa loo baqaya, carruurtaa loo baqaya, daymaa la qabaa, cudurraa dad ku raagay, kuwaan carruur lahayn, kuwaa cadow dhibay, kuwaa xaqoodii la cunay, kuwaa gaalo inta u talisay naf iyo maal ka siibeen. Dadku waa wada baahan yihiin. Baahidaasna yaa gudi kara? Rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala. Habeenadaanuna waa habeenno fursa gooniya ah. Wuxuu qofku u baahan yahay marka inuu gacnaha hoorsado, waa meel aan lagu qadaynin. Nabigu sala allahu alayh wasalam, Caaisha umulmu'miniin waxay weydiisay Leylatulqadri haddii Ilaahay i waafajiyo inaan ogaado maxaan dhahaa. Nabigu ducuu baray sala allahu calayhi wasalam, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafw facfu cani. Ilaahow, waxaad magacaagu yahay alcafuw, waxaad ku tilmaaman tahay inaad cafido addoommadaada. Alcafuw, waxaad jeceshahay inaad cafido addoommadaada. Ilaahu i cafi. Haddii Ilaahay ku cafiyo subxaanahu wa tacaala oo dembigaad gashay Ilaahay kaa cafiyo, waa guulaysatay, waa la hubaa inaad guulaysatay. Cafwigana asbaab lagu helaa jirta oo Ilaahay inuu ku cafiya baryaha waxaa lagu daraa asbaab kale, addoommadan la yska cafiya. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka wax kaa qaba, midka ku dhibay, kan ku xantay, kan xaqaaga qaba, midka aad dulmiga ka tirsanaysa, iska cafi. Ilahay cafwigiisaa lagu helaa. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, say isugu xirayn fiiri. Ilaahu adigu waxaa tahay alcafuw, waxaadna jeceshahay cafwiga. Asagu inuu addoommada cafiyuu jecel yahay, addoommadiisana wuxuu jecel yahay inay iyagu iscafiyaan. Markaase aa loogu tawasulaya labadaas oo laysku daray. Marka waxyaalaha fursadda looga faa'iidaysanaayo salaatuleylka ka gadaal ducada ka mid ah. Acmaashii kale oo saalixa ahayd, hadday tahay sadaqadii iyo hadday tahay siladii iyo qaraaba xiriirinta iyo hadday tahay dikrigii, intuba way ka fadli badan yihiin wakhti kale cibaado lala yimid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaya leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaas inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 biloodoon leylatulqadri ku jirin halkaas habeenaa ka khayr badan. Halka shilinood la baxdo habeenkan, $1, $2 ood habeenkan la baxdo, wuxuu ka khayr badan yahay $1 ood habeen kasta bixinaysid kunkaas bilood oo aan leylatulqadar ku jirin, haddii Ilaahay kaa aqbalo. Dadka fursadda yaqaanay marka habeenkii, ila leylatulqadri waa habeen, maalin ma ahan. Habeenkii sadaqa hadduu la baxo waa furso khaasa. Wixii Alla ku siiyo, hadday cunto tahay iyo hadday calaf kale tahaba, inaad habeenkii wax la baxdo, qur'aan aqrinka habeenkii badiso, ducada aad badiso, qiyaamuleylkuna isaguna geedka go'an waa inuu noqdaa, geedka go'an waa inuu noqdaa oo aad tobankaas beri aan fursaddu dhinacna kuu dhaafin. Waxaa in badan lagu imtixaanay dhallinyarteenna inay wax kala weheshadaan. Dadka waaweyn qaar roonaa ku jiree, dhallinyartu meel kaley ku socdaan. Dhallinyartoy, waxaad ogaatiin qofka bini aadamka waxa Ilaahay siiyo oo nicmada kuwa ugu waaweyn dhallinyaronimadaa ka mida. Ilaahay hortiisna waa la isweydiin doonaa can cumurihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah.
Waa la isweydii doonaa dhallinyaranimadii Ilaahay ku siiyey, cumrigii Ilaahay ku siiyey meeshaad ku bixiseen. In badan oo dhallinyarta ka mido meelaan mudnaynay wakhtiga ku bixiyaan. Addoonkuna waddada adduunkan markuu joogo laba wadda unba u furan. Xadiid Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo kayruhum ah ay soo saareen ayaa Ilaahay subxaana wa taala, xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa ajmacu lahu amnayn. Waxaan ku dhaartay cisadayda, sharafkayga, ee addoonkayga laba cabsiyood isugu dari maayo, laba ammaanna isugu dari maayo. Laba cabsiyood isugu dari maayo, laba ammaanna isugu dari maayo. Labada cabsiyood maxay yihiin? Fain aminanii fi ddunyaa akhaftuhu yowma alqiyaama. Hadduu adduunyada iga aamin noqdo, iska baashaalo, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, iskala haasaabo ummaddiisa, farxad ku noolaado, wax uu ku hadlaayo uusan miisaamin, ficilkiisa uusan miisaamin, fursadda dhaafaysa uusan fiirin, daqiiqadaha uusan ka faa'iidaysan, cabsiyaa ka horraysa maalinta qiyaama. Cabsi marka adduunka qofka iiga cabsada aakhiraan badbaadina, qofka adduunka iiga cabsada aakhiraan badbaadina. Qofka adduunka cabsan waayo farxad ku noolaadana aakhiruu murug ku noolaa doonaa. Dadkuna labadaas wadday maanta ku kala joogaan. Qolana wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wey, qolada kalena wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Qolana cabsi, gariir, walwalay ku nooshahay adduunka intay joogto. Qolana waxay ku nooshahay farxad iyo afka labadii in la qoslo. Labada wadday ku socdaan, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, hadhowtana fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labada wadday ku kala dhammaadaan. Dhallinyarta Ilaahay caafimaadka siiyey, Ilaahay uu siiyey iimaan oo Ilaahay gartay, ee waqtigoodii la qoslaayo doorshaamada iyo telefoonnada waxa ku jira, ee dabagaalayaalka fiirsanaya, Ilaahay ka cabsada. Maanta in uu masjidka aado dhaqaaqa, xarakadu waa kuu fududa, weesadu waa kuu fududa, cibaadada rukuucda iyo sujuudda si raaxa dareemi mayd. Laakiin odayaal waxaa jooga aan lugtu soo laabmayn oon dhaqi karin, oon wejiga gacanta gaarsii karin, oo ka shallaysan waqtigii hore soo baaba'ay, oo aan duur rukuuco islaabi karin, oon wejiga dhulka ku hay karin, oon madaxu la shaqaynayn, waa joogaa. Laakiin adigu maanta ma ada soo gaarin meeshaas. Ilaahay ka cabso. Dhallinyarta Ilaahay uu fahamsiiyey inay addoommo alle yihiin, fursadda ha laga faa'iidaysto. Waxaan ku soo gebangabaynaa 10kan beri Laylatulqadrigu habeenku ku jiro Ilaahay baa yaqaana, cid kale ma taqaan. Habeenka uy bilaabato 10ku ilaa ay dhammaato isku si in loo dadaalo. Baahiyaana loo qabaaoo xataa haddii Laylatulqadriga la xadayn lahaa, annaga addoommo Allah nahay. Ilaahayna wuxuu amray qofka ilaa naftu ka baxayso Ilahay inuu caabudo, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Bini aadamka haddii fursadu soo martoo la yidhaha ganacsi waxaa jira ciidda 10 ujibaara la ribxaya, 10 ujibaarkaas kaliya isku hadlay maayo, wixii kaluu qabsan kara waa qabsana, waa la hubaa. Dhihi maayo fursad fiicana maanta ciidda jirta ayadaan ganacsana inta kale iga dhig. Laakiin cibaadada dhinaceeda saas ma aha. Leylatulqadri haddaan aqoolaha waa iska seexa lahayo le aawa habeenada kaleeto khayrkoodii sooma wataan. Halka kelimo oo Allah ku waafajiyay, halka ragco subxaana Allah, soo miisaankaagu uma baahno. 10ka beriba isku si aan u dadaalo. Qof walbaaba wixii uu ka qaadi karo ha ka qaado. Waxa lagu kala dheereeyana waa qalbiga. Waxa la samaynayo acmaasha iyo qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qof walbaaba qalbi uu ku cibaadaysta ha la yimaado, qalbi uu ku cibaadaysta ha la yimaado. Ilaahay si dhaba aan u qaabilno. Sali allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamed. Dadka masaakiinta ha la caawiyo, dadka masaakiinta ha la caawiyo oo meelaha taagtaagan. Bil khayr badana lagu jiraa, sadaqadu fadli badan tahay, iyaguna waa dhibaataysan yihiin. Sidoo kaleeto dadka Ilaahay Dad dhibanaa jira, gabar Hindiya lagu qalaayo oo tacbaan ah la sheego, la yidhi wara loo soo duceeyo Ilaahay inuu subxaana wa tacaala camaliyaddana naajix ka dhigo, cudurkana Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Qof kastoo muslima wuxuu tabanaya Ilaahay asagu ha ka tiro culaysa. Ilaahay qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay ha ka kurba tiro. Ninka dayn qaba daynta Allah ka.